Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Baraawe ayaa qaban qaabay xaflad casho sharaf hayti oo magaalada Baraawe yoon kusuubiyeen wafdigii soo hogaamiyay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waliba xafladda ku qeyb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, wasiiro iyo xildhibaano ku shal socday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo qeybo shal duwan ee bulshada ku nool magaalada Baraawe. Gudoomiyaha degmada Baraawe oo martada Langhaaye ayaa unkuureen wafdiga ka dhawaaya caasimada Koonfur Galbeed ee Baraawe.
Degmada Baraawe waxaa idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaa halkaano aad iyo aad maana ugu salaamayaa xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya maanta ay noo joogaan degmada Baraawe, gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudanayaal iyo marweyn, kusoo dhawaada degmada Baraawe, kuna soo dhawaada gacmo furan, iswada jir, maadaama annaga aan maanta waa markii ugu horeyda aan isleenahay waxaa ku qabateen xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo caawa casho sharafta aan ugu talagalnay marti sharafta iyo oo ugu horeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo golahiisa wasiirada. Annagana macnaha waxaa inoo tahay sharaf weyn iyo karaamo ah. Kulley hadalka idinkuma dheereynayo, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Najax ayaa ku sheekeeyey in gobolka Shabeellaha Hoose horumar shal duwan lagu suubi, usoona madaxweynahan ku mahadnaqay garab surnaadowshay iyo sidii onka goonta horumaryowka deegaanada.
Mudan madaxweyne, waxaan rabaa marka ugu horeysa adiga, wafdigaaga heer federaal iyo heer maamul goboleed inaan idinku soo dhaweyno casho sharaftan aan ugu talagalnay imaatinkiinii aad nagu soo gaarteen caasimadii Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo astaan u ah, muujinaysa laba arrimood. Marka ugu horeysa, in gobolka Shabeellaha Hoose uu gaarayo horumar dowladnimo oo runtii laisku haleyn karo, dhammaystiran oo leh hoggaan suuban, hoggaankaasna runtii u baahan in lagu daysado. Waxaan rabnaa inaan kugu hambaliyeyno halkii sana iyo bilaha yar ee hadda hoggaanka aad haysay Koonfur Galbeed in laga hirgeliyey system dowladeed oo dhammaystiran oo lagu faani karo oo aan ugu faani karno dowladaha kale, dowlad goboleedyada kale ee ka dhisan dalka. Midda labaadna waxay muujinaysaa degmada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya inay tahay meel amni ah oo dadaal fiican laga qabtay xagga amniga. Aan uga mahadcelinayno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa AMISOM, odayaasha dhaqanka iyo shacabka maamulka oo isku duuban. Sidaas darteed waxaan leenahay soo dhawow, casho wanaagsan. Maanta khudbadan iyo wax badan khudbooyinka adigaan kuu dayn doonaa, adiga ayaa iska leh casho sharafta, adigaan kugu talagalnay iyo wafdigaaga. Waxaan rabaa keliya aniga inaan kelmadaha mahadcelinta ah iyo soo dhaweyna inaan halkan kasoo jeediyo. Mudan madaxweyne, waxaan rabaa hortaada inaan ugu mahadceliyo shacabka gobolkan ku nool oo runtii garab istaag fiican loo muujiyey, hadday ahaan lahaayeen dhinaca dhalinyarada, hadday ahaan lahaayeen dhinacii odayaasha, hadday ahaan lahayn dhinacii haweenka, taasoo noo suurtagelisay Shabeellaha Hoose maanta meel walba oo shalay laga baqayey oo lalahaa dowladda ma tegi karto, dadka lama caawin karo, inaan suurtogelinay taageeradooda darteeda in Shabeellaha Hoose meel walba laga tegi karo, dadkana wax loo qaban karo, ay nabad ku wada noolaan karaan, ay iskaashan karaan, ay iscaawin karaan, ayagoo ilaashanaya dowladnimadooda iyo sharaftooda iyo dhaqankoodaba. Tusaale yar haddaan soo qaato, maamulada gobolka Shabeellaha Hoose ka dhisan, kuwa hadda cusub iyo kuwii horey u jirayba, waxay muujiyeen dowladnimo wanaagsan. Taas ayaadna ka garan kartaa Awdheegle oo hadda safarkeyga intaanan Baraawe imaanin aan ka imid, waxaa la shaqaalaysiiyey dad aada u fara badan, ayadoo mar dhowaad ka wareysa in laga xoreeyey cadowgii Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Sidaasa lamid ah degmooyinka kale ee gobolka Waxaa ka socda mashaariic kale oo ay barbar socdaan howlgalo lagu ciribtirayo kooxaha nabadiidka ah. Muddadan yaroo hadda aad gobol Koonfur Galbeed madaxweynaha u tahay, waxaan gaarnay horumar weyn oo lagu faani karo dhinaca waxbarashada iyo dhinaca caafimaadka iyo dhinaca amnigaba. Runtii dadka gobolkan ku nool waxay kaaga mahadcelinayaan dadaalkaaga joogtada ah, safaradaada joogtada aad gobolka ku imaanaysid, dhiirigelintaada joogtada annaga aadna siinayso oo maamulkii ah, iyo sidaasa la mid ah kuwa amnigaba. Waxaan diyaar u nahay, annagoo fulinayna awaamiirtaada, inaan hormarino gobolka Shabeellaha Hoose, inaan dadka shacabka aan u adeegno, aan gaarsiino wax walba oo macquul ah oo naftooda, hantidooda, diintoodii, dalkoodii, dowladoodaba ay ku ilaashan karaan, noloshoodana ay ku horumarin karaan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo runtii hortaada kooxdan fanaaniinta Janaawkay iyo agaasimahooda oo Koonfur Galbeed kusoo siyaadiyey wax aada u wanaagsan oo dadka oo dhan ay ku faani karaan. Agaasimaha iyo kooxdan aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Mudan madaxweyne, kusoo dhawow sharaftan. Haddii maadaama markii ugu horeysay oon aan sharaf noocan oo kale aan sameyno ay tahay, waxyar naga qaldameen dhinaca farsamadana, waan ku cudur daaranaynaa. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Safiirka Soomaaliya anfadhi Midowga Yurub, Ambasador Cali Saciid Fiqi, iyo wasiira dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud yo xaqiijiyey in Koonfur Galbeed iyo dhaqaaqdii oona madaxweynaha kala dardaaramay in marwalbus xooga saaro walbarowka dhalinyarada iyo horumaryowka deegaanada.
Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, dhammaan waa idin salaamaya. Mudane madaxweyne, horta waxaan maanta sharaf ii ah inaan halkaan soo istaago, waxyaaba badan aan ku sheego. Magaaladan horta aan ka bilaabo maamulka Koonfur Galbeed. Waxaad keentay maamul la wada leeyahay. Horta waan kugu mahad celinaynaa, waayo waxaa ka jiri jiray maamul oo maaragtay oo midab takoor ah, ma garatay? Sidaas darteed horta waad ku mahadsan tahay dadaalka aada muujisay. Koonfur Galbeed meel kasta, Baydhawan waa tagay, meelo badanaan tagay, waxaan arkaa maamul midaysan oo la wada leeyahay, dadkii deegaanka wada leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego in magaaladan Baraawe taariikh dheer ay leedahay. Magaaladan hadda aada moodid inay burburtay oo qiimaheeda hoos u dhacay oo aada moodid dadkeeda inay aada u dhibaataysan yihiin, magaaladan taariikh dheer ay leedahay oo soo jireen ah muddo maaragtay 800 sano ka badan. Dad runtii magac ku leh, miisaan ku leh qarannimada Soomaaliyeed ayaa magaaladan ay soo saartay. Magaaladan sidaa ka warqabtay, laba qofood, inkastoo labaduba ay maaragtay deegaan ahaan, dhiig ahaan ay kasoo horjeedeen, laakiin deegaan ahaan aysan ku dhalanin, oo SYL ay ahaayeen, Sheekh Sakhaawudiin iyo Baarba, labaduba maaragtay deegaankan ay kasoo jeedeen. Waa dadkii xorriyadda waddanka dhaliyey. Waxaa kaloo intaa ku dar u dheer, magaaladan waxay soo saartay dhakhaatiir, aqoon-yahano, saraakiil sarsare, jenaraalo, siyaasiyiin waaweyn. Runtii maaragtay aniga aad ii jeedid waxaan ka soo baxay dugsi hoose dhexe, halkaanaan ku dhigtay. Dugsiga wuxuu ahaa waagaas dugsiyada Soomaaliya ugu qiimaha badan. Dhalinyaro fara badan oo qiimo badan ayaa kasoo bixi jirtay. Haddana waxaan rajaynaynaa in maaragtay dowladdaadii ay runtii waxbarashada deegaankan ay ku dadaasho, waxbarashada Koonfur Galbeed ay ku dadaasho, si maaragtay dhalinyarada reer Koonfur Galbeed ay u yeeshaan mustaqbal fiican oo maaragtay ay ku kordhin karaan ummadda Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, sidaa ka warqabtid waddankan maaragtay runtii waxaa loo baahan yahay waddankan in laisku haayo. Adna waxaa u muuqataa qof runtii maaragtay ummadda Soomaaliyeed isku keeni karo. Waxaan ku leeyahay, waxaan rabaa inaad deegaankaas Koonfur Galbeed aad ka dhigtid meel ay Soomaali ku midowdo, xarunta Soomaalida isugu imaan lahayd, ay ku wada hadli lahayd, ay ku midoobi lahayd inaad ka dhigtid. Waxaan kaloo intaa aan ku darayaa in magaaladan ay baahi badan ay qabto. Baahideed waxaa ka mid ah, waa aragtay, Jidka laamiga magaalada soo galo aad uu burbursan yahay. Hadda waxaan ku faraxsanahay garoonka diyaaradaha in la furay, garoonkaasoo runtii maaragtay dad fara badan oo reer Baraawe ah oo deegaankan maaragtay ka maqnaa maaragtay kusoo noqon doonaan. Marka sidaas darteed waxaan codsanayaa in maaragtay dadkan deegaankan dhibka uu haysto runtii maaragtay laga saaro. Waxaan kaloo leeyahay magaaladan dadka degan waa dad runtii nabadda aada ugu fiican.
Madaxweyne, waa dareensanahay inay waqti dambena tahay, maantana Baraawa 30 sano kadib ay caweysay. Marka waxaan u hambalyeynayaa tiimka Sheekh Ilyaas Janawkey oo maanta noqday koox aan ku koobnayn Koonfur Galbeed, ay maanta noqotay koox qaran oo Xamar noogu timid. Haddana laga sugaayo marka tiyaatarka la furaayo, hadduu Ilahay raalli ka yahay, inay Xamar kusoo laabtaan. Dhammaankoodana uu badan yahay. Saf dheer ayaa jira hadda oo Janawkey loo soo dalbado inay timaado magaalooyinka waaweyn ay waddanka. Waxaan u malaynayaa in xataa Qoorqoor uu soo dalban doono caleemasaarkiisa marka la gaaro dhowaan, hadduu Ilahay raalli ka yahay. Mudane madaxweyne, halkaas markaan uga baxo kaftanka Janawkey, shaki kuma jiro inay Koonfur Galbeed inta adiga hoggaanka u haysay, anigana aan markhaati ka ahay, ay dhaqaajisay. Dhaqaajintana ma aha in aad daaro dhistay, waxaa waaye quluubta shacabkaada ayaad kasbatay. Waxaa ka dareemaysaa dareenka markaad magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed aad tagto, dadka hamiga ay dowladnimada u leeyihiin. Inaad dhaqdhaqaaqa samaysay oo magaalo walba oo ay Koonfur Galbeed aad tagtay waxay ka markhaati furaysaa danaha weyn aad ka leedahay horumarka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxay noqotay, ay noqon kartaa, ay tahay halbowlaha Soomaaliya markay noqoto dhinac walba markaa u fiiriso. Maxaa yeelay waa waddanka ugu taajirsan haddaa u fiiriso gobollada kale, waa waddanka maantana ugu dhibka badan. Mudan madaxweyne, dowladda dhexe waxaa ka go'an sidii loo xoreyn lahaa gobolka Shabeellaha Hoose oo hadda ay ku socoto dadaallo fara badan ay dowladda iyo iska kaashanayaan qeybaha ka mid ah saaxiibada adduunka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan aaminsanahay haddii maanta jidka loo furo Koonfur Galbeed Baydhabo isku xira, haddii maanta ay airport leedahay magaalada Baraawa, in ay dadkii shacabkii u dhashay waddankan ayagana ay dadka qurbaha jooga ay la soo tacaalaan inay garab siiyaan walaalahooda, maamulkooda iyo dhammaan dadka ka shaqeeya nabadeynta Koonfur Galbeed. Mudan madaxweyne, waxaa kaloo aan rabaa inaan taabto in aan kugu hambaliyeeyo inaad maanta ka shaqaynaysid sidaad kusoo dhisi lahayd maamul baarlamaan loo dhan yahay oo ka tarjuma hadafka weyn ee Koonfur Galbeed ay leedahay. Mudan madaxweyne, annaga waa inaga dardaaran, saaxiibaan nahay, walaalaan nahay, talaan ku leenahay. Inaad u hiiliso waddankaada waa waxyaalaha ay hoggaanka suuban lagugu soo doortay. Hoggaankan waxaa lagu gartaa marka uu meel dheer wax ka fiirinayo, uusan shaksi asaga ahaan usu fiirinayn. Golaha wasiirada soo dhistay markaad xukuumadda qabsatay waxay ka tarjumeen hadafkaada dheer aad ka leedahay inaad horumariso dhalinyarada. Haddana waxaan rabaa inaan kugu bogaadiyo inaad sidaas iyo si leeg aad samayso, baarlamaanka soo dhisaysid, aad u heliso dadka waxbarteen, dadka ka fikira danaha Koonfur Galbeed, u hiiliya horumarka Koonfur Galbeed, mar iyo walba har iyo habeenna u taagan sidii ay waddankooda horumar ku gaarsiin lahaayeen. Reer Baraawe, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin sida kalsoonida aad noo soo dhaweyseen. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo degmada Baraawaba iyo maamulka labada dhinacba waxaa muujiseen kartidii laidinka filinayay. Maanta Baraawe mugdi maaha. Hadday shalay mugdi ahayd, maanta Baraawe mugdi maaha. Baraawe nabaa ka ifaaya, Baraawe dowladaa timid, Baraawe airport ay leedahay oo berito ra-iisul wasaaraha hadduu Ilaah raallikiya idin furi doono. Baraawe adduunyada ku xiran tahay. Waxaa rabnaa marka dadka ku tashada ama ku tirsada reerka reer Baraabaha ah u dhashay Baraawe inay gadaal usoo fiiriyaan, gadaal usoo milicsadaan Ilaahay naxariista uu siiyey iyo barwaaqada uu siiyey.
Inay ka soo qayb galaan dhisidda waddankooda, horumarka waddankooda. Waxaan idin rajaynayaa guul, madaxweyne, adiga iyo tiimkaada waxaan idin rajaynayaa horumar iyo balaare. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa sheegay in uusan ku faraxsan yahay horumarada shal duwan ee hadda ku socda magaalada Baraawe oo ay ku mid tahay dhismo garoonka casriga ee diyaarado ee magaalada.
Mudane madaxweyne, sharafay noo tahay waana farxaday noo tahay wax muddo dheer la sugaayay maanta waxa waaye in la gaaro xilligiisii, taasoo ahaa in markii ugu horeysay taariikhda, sida la sheegayba, ee magaalada Baraawe ee yeelata gegi ay ka soo degaan diyaaradaha, gegidaasoo sida aan rajaynayno noqon doontana gegi caalami ah oo aanan ahayn oo keliya in laga isticmaali doono waddanka gudihiisa isku xirka gobollada degmooyinka, balse suurtagal u noqon doonto insha Allah in diyaaradaha caalamka ah ayagana waxa waaye ay isku xirka caalamka iyo deegaanadan Koonfur Galbeed iyo waddanka Soomaaliya qayb uu ka noqdo. Runtii waa nasiib ay yeesheen shacabka Soomaalida ee reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaankan Baraawe ka soo jeeda iyo ummadda Soomaaliyeedba, in mashruucaas uu hirgalo, taasoo ah furihii waxa waaye lagu soo geli lahaa degmada, isla markaasna maamulka Koonfur Galbeed ay u suurtagelin lahayd inay ay ku soo ay soo aadaan kuna howlgalaan degmadan oo ah caasimadda dastuuriga ah ee ku dowlad goboleed Koonfur Galbeed, sida ku xusan qodobka dastuurka ah ee la ansixiyey bishii Sebtembar 2014-kii. Runtii in badan oo muddo ah waxaa la isweydiin jiray. Runtii aniga 4-tii sano oo hadda aan xilka hayay ee guddoonka baarlamankaan ahaa, waxyaabihii ugu badan oo dadku inta badan ay na weydiin jireen, ha noqdaan dad caadi ah, dad xilal haya iyo xitaa hay-adaha caalamka markay nala soo xiriiraan: suurtagal ma tahay, run ma idinka tahay in magaalada Baraawe waxa waaye in caasimad ay noqoto oo maamulku halkaas uu ka shaqo galo, uu ka howlgalo? Runtii waxa waaye su-aasha waxaan jawaabteeda kusoo koobi jiro oo keliya dastuurkay ku qoran tahay. Ilaa ay haddana intaan ogahayn waxa waaye dastuurka wuxuu ku qoran waxaa waajib naga saaray in la fuliyo. Maanta waxaa la gaaray xilligii la fulin lahaa in Baraawe ay noqoto caasimadii rasmigeeda dowlad goboleed Koonfur Galbeed, maamulkan uu soo gowro. Taasoo marka waxa waaye maanta, madaxweyne, waad aragtay intaan muddadii aan dhex maraynay, saacadihii, daqiiqadihii aan dhex maraynay magaalada, runtii indhahagaad ku soo aragtay baahida jirta, shacabka siday dowladdu ugu baahan yihiin iyo weli waxa waaye waxyaabaha dhexda waxa waaye maskaxiyan iyo qalbigooda ku jira. Marka insha Allah waxyaabahaasna waxay ka bixi doonaan markii hoggaankoodii, dowladdoodii, wasaaradahoodii, dhammaan waxay u baahnaayeen halkan ay ka helaan. Runtii horumarka degmadana waxa waa intaas waa kasii ballaaran doonaa. Mudane madaxweyne, mudanayaal marwooyin, iyo ogolaada inaan daqiiqado yaroo kooban inaan dib ugu noqdo sida dadkii igu horeebay ay ka hadleen waxqabadkii muddadii xilka uu hayay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne, saad la socotaan, markii aad baarlamaanka koowaad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed ay soo doorteen madaxweynaha, waxyaabihii ugu horreeyey uu ku dhaqaaqay waxaa ka mid ahaa uu sameeyey in uu soo magacaabo cabinetkiisi ama xubnihii golihii wasiirada ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isla markaasna uu diyaariyo barnaamijkii ay ku shaqayn lahaayeen iyo qorshe howleedkii ay ku shaqayn lahayd xukuumaddiisu. Madaxweynaha markii ugu horeysay maalintii waxay ahayd bishii, haddaanan khaldanayn, bishii February 27-keedii 2019-kii, markii madaxweynaha iyo xubnihii golihiisa wasiirada oo wada socda baarlamanka ay horyimaadeen, ay usoo madaxweynuhuna usoo gudbiyey barnaamijkii iyo qorshe howleedka xukuumadda, uuna codsaday in codka kalsoonida la siiyo xukuumadda cusub iyo barnaamijkaas ay xukuumadda ay soo bandhigtay. Runtii barnaamijka xukuumaddu ay soo bandhigtay oo madaxweynuhu uu golaha hortiisa uu ka akhriyey keentayna isla markiiba si aqlabiyad leh dhammaan xubnihii golaha joogay maalinkaas oo tiradooda eed 124 qof xildhibaan, 123 qof ilaa 123 xildhibaan, isla markiiba ay ansixiyeen waxyaabihii uu ballan qaaday. Iyo waxaan rabaa inaad marka idinka naftirkiina hadda shaahidka ah waxa waaye inaad isbarbar dhigtaan Howlaha socda iyo waxqabadkii madaxweynuhu toddoba qodob bay ku saabsanaayeen ballanqaadkii shacabka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed uu sameeyey, islamarkaasna golihii xildhibaanadii baarlamanka hortooda uu ku aqriyay, ay ugu horeysay: kow, inuu ka shaqayn doonaa waxda arrimaha dib u heshiisiinta, amniga iyo garsoorka. Garsoorka ma raba inaan wax ka taabto, sababtoo wasiirka ayaa halkan idiin soo istaagay, idinkaga warbixiyey, idiinna sheegay waxa wuxuu halkan u yimid. Waa qodobkii ugu horeeyey waxa waaye madaxweynuhu uu ballan qaaday ee ka mid ahaydna waxa waaye qorshe howleedka xukuumadda. Arrinta labaad waxay ahayd horumarinta adeegyada bulshada ee asaasiga. Waxaa ka mid ahaa maanta iskuulka adeegyada bulshada asaasiga, caafimaadka, waxbarashada ay ka mid yihiin. Idinkaa markhaati waa maanta wixii lasoo dhagax dhigaya waxay ahayd wax mid ka mid a waxa waaye arrimahaas qodobka labaad ku xusan barnaamijkii xukuumadda. Saddex, kobcinta dhaqaalaha. Kama hadlaayo wixii la qabtay, wixii la sameeyey, idinkaa markhaati ka ah. Afar, sare u qaadidda tayada hay-adaha dowladda. Shan, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha. Waatan maanta waxa waaye Ilaahay uu suurtogeliyey waxa waaye mid ka mid a airboorradii in la dhiso, la dhammaystiro, waxa waaye berina xarigga laga jari doono, isla markaasna waxa waaye ay ku xigi doonto in mashaariic kale oo looga dhawaaqo halkan, isla markaasna haddii ay suurtagal tahay marka insha Allah la bilaabo dhismihii dekadii ay yeelan lahayd ee magaalada Baraawe. Qodobka lixaad wuxuu ahaa barnaamijkaas xukuumaddu waxa waye dukumentigaas ku qornaa ka hortagga nasiibooyinka dabiiciga ah, maarayntooda iyo gargaarka bini'aadminimo. Idinkaa markhaati ka ah inay markii ugu horeysay taariikhda magaalada Baraawe muddo sanado ah kadib waxaa markabkii ugu horeeyay oo gargaar, deeq gargaara loogu talagalay waxa waye dadka dhibaatooyinka ay soo gaaray in la siiyo. Waxa weeye waa maalmo ka hor annagoo halkan joogno markabka wixii rarkii uu waday uu dejiyo uu ka shiraacday. Waxay ka mid ahayd ballanqaadyadii madaxweynuhu uu ballan qaaday waxa 27-kii February 2019-kii. Arrinka ugu dambeeya, qodobka ugu dambeeyo madaxweynuhu waxa waaye qorshe howleedkiisa ku jira ee xukuumadda waxay ahayd, waana arrimo hadeertaan socdo, la tashiyadooda ay socdaan, la bilaabi doono, waxaa weeye dib u eegis in lagu sameeyo iyo dib u habeynta dastuurkeena ku-meelgaarka ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mudane ali marwey, mudane madaxweyne, dadka ila hor fadhiya toddobadaas arrimood waxaan u malaynayaa oo barnaamijka xukuumadda ku jiray inuusan jirin marka laga reebo arrinta dastuurku hadeertaan waxa waa dib ka bilaaban doonta wax ka qabashada, laakiin lixda qodob kale aan ka hadlay, sugidda amniga, markhaati baad ka tihiin. Haatan ciidamo waxa waaye ciidamadii amniga ka shaqayn lahaa ee tababarada qaarkoodna Muqdisho ay waxa waaye ay ku soo dhamaysteen, qaarkoodna hadda magaalada waxa waaye Baydhabo lagu xareyn doono. Waa tii wasiirka isbuuc ka hor waxa waaye anagoo goobjoog ka ahaa munaasabadaasi lagu wareejiyey agabkii iyo gaadiidka ciidamadaas qaarkood ay ku howlgeli lahaayeen. Dib u furistii waxa dib u nooleynta kaabayaasha dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha, tayeynta waxa waaye hay-adaha xukuumadda, intaasuba waxa waaye waxaad markhaati ka wadatay, anigana aan markhaati ka maadaama aan ahay guddoonkii golaha wakiilada, taasoo waxa waaye mid ka mid a waajibaadka golahuna uu yahay waxa waaye korjoogtaynta ama waxqabadka waxa waaye xukuumadda. Waxaan markhaati ka ahay mar walba, aroor walba aan soo kaco, aan idaacadaha ama warbixin aan ka helayo wasaaradaha qaarkood ama madaxweynuhu warbixin siinayo waxyaabo hawl qabsoontay oo aan isbarbar dhigayo, waxa waaye inuu waxyaabahaas la qabtay inay ka mid yihiin barnaamijyadan. Waxaan ka markhaati kacay mar walbana aan sheegaa runtii waxa waaye in siday howluhu u socdaan iyo ballanqaadkii la sameeyey 27-kii February 2019-kii oo golihii wakiilada dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya isagoo ka wakiila shacabka reer Koonfur Galbeed uu ansixiyey, gacanta u taagay, iyo siday wax u socdaan inay iswaafaqsan yihiin 100% sida loogu talagalay u socdaan. Mudane madaxweyne, ambaashadoorka hore uu sheegay magaaladan waxay caanka ku tahay waxa ay tahay, waxa ay gasho iyo waxa ay guddaba. Runtii waxaa jirta aan rabaa halkan anoo ka faa'iidaysanaya siina xoojinayo ugu dambeyntii hadalkii uu halkan iyo baaqii uu ka jeeday wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ahaa dadka ka soo jeeda deegaanadan dibadaha jira inay markaan ay gacan ay ka geystaan dib u dhiska iyo dib u soo nooleynta kaabayaashii dhaqaalaha iyo waxyaabihii nolosha asaasiga ku xidhan. Runtii mudane madaxweyne, waxaa jirta, Allah Ilaahay ha u naxariisto, fanaan caan ah oo deegaankan ka soo jeeda, sanadihii sagaashamaadkii hees caan ah oo uu qaaday luqadda afbaraabaha waxa waaye ama jimiiniga aan nidhaahno uu ku qaaday. Waxaa jirta uu leeyahay, macnaha waxa weeye waa ereyada aan ka xasuusto oo mar walba waxa waa qof walbo deegaankan ka soo jeeda fahmayna qalbigiisi taabanaysa, qalbi ahaan bay noo taabanaysaa inta badan, laakiin waxqabadkeedu yaryahay.
Wuxuu leeyahay fanaanku, haddaanan qaldanayn, "Ntanga witu wambarazi ntiyamini siriwali." Soo saas ma ahayn? Ntiyamini siriwali, ntiyamini siriwali, macna mudan madaxweyne, ntiyamini siriwali marka uu leeyahay, waxa waaye fanaanku wuxuu leeyahay, asagoo ka tarjumaya shacabka reer Baraawe, wuxuu leeyahay magaalada Baraawe ma ilaawayo weligeed. Laakiin hadda markaad fiiriso dadka dibadaha aaday intooda badan, waxa waaye heestii, waxa waaye markay dhegaysanayaan siday ugu qiiroonayaan oo ballanqaadka magaalada ma ilaawayo, in ilaawshiyo badan uu jiro. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan halkan ka faa'iidaysto, aan baaq aan ugu diro. Dhulkan wuxuu u baahan yahay dib u dhis u baahan yahay. Xukuumadda intii karaankeeda ay qaban karta, ayadoo la kaashanaysa dowladda dhexe iyo hay'adaha caalamkaba, waxa waaye waa gacan bay howlahaas waa wadaa, laakiin inta waxaa dhiman waxa waaye kaalinkii ay qurba joogta deegaankan joogay ay ka lahaa lagu lahaa inay ka fuliyaan. Waxyaabo badan waxaa jira lagu marmarsiyoon jiro ay ka mid ahaayeen, waxa waaye diyaar baan u nahay deegaanka inaan wax gaarsiino, inaan wax u qabano, laakiinse waxa waaye caqabado jiro oo ay ugu horeyso waxa waaye dhanka isgaarsiinta iyo wadooyinkii la mari lahaa, seen wax u geysanaa, waxyaabahaas ayaa jira. Qayb ka mid a waa tan beri subax insha Allah suurtageli doonta, garoonkii diyaaradaha ee magaalada Baraawe uu furmi doono. Marka qurba joogay, wax damboo lagu marmarsiyoodoo la yiraahdo waxa waaye waa samayn lahaa, laakiin meeshaan usoo marsiin lahaa aan la leeyahay, waa dhammaan doonta. Marka in loo kaco deegaankan waxa waaye, waxaan hubaa warbixintii, warbixin aanan dhihin, hadda ka hor safarkii mudan madax haddaad xasuusato aan halkan ku imaanay, subaxaan quraac u fadhinay, odayaashii nala fadhiyey mid ka mida uu noo sheegay, uu lahaa degmadan waxay caan ku tahay saddex shay oo aroortii markaad soo kacdaba ayagoo fresh ah miiska laguu soo saarayo. Uu yidhi waxa waa kalluunka iyo badii waatan oo markaas doontii ay soo saartay miiskaaga aad ka helaysid. Dhowr tallaabo markaad qaaddo waatan oo beerihii halkan ku yaallo, waxa waaye qudaartii iyo wixii beerihii laga soo gooyay ayagoo fresh ah subaxaas la soo gooyay, suuqba aan la geenin, miiska laguu soo saarayo. Waa tallaabooyin markaad qaaddo bannaanka aad u baxdo, waxaa xoolihii waxa waaye daaqayo, caanihii laga soo lisay iyo hilbahoodii oo fresh oo lasoo qaaday. Saddexdaba, saddexda shay subaxii markaad soo kacday miiskaaga saaran yihiin, waxa waaye ayagoo aanan saacado iyo daqiiqada aan. Marka degmadani waxay u baahan tahay maalgashi in lagu sameeyo iyo deegaanada maalgashi in lagu sameeyo. Waxaana rabnaa marka doorka xukuumadda iyo dowladda iyo dowlad federaalka marka laga soo tago, qurba joogtu waxa waaye inay insha Allah inay gacan ka geystaan. Mudan madaxweyne, aadaad ugu mahadsantahay dadaalkii aad muujisay muddadii aad joogtay. Runtii waxaan markhaati ka ahay wasiirka wasaaradda amnigana uu ila joogay subaxaasi markaad Diinsoor aad jirteen, wafdiga caalamiga uu hogaaminaya wakiilka Midowga Yurub ee noo yimid ee nagu wareejinaya gaadiidkii. Waxa waaye wuxuu si gaara nooga codsado maalinkaas inaan dhambaalkaas aan kusoo gaarsiiyo oo aanan markaad soo degteen aan kusoo gaarsiiyey, idaacadahana aan ka sheegay. Runtii ammaan aad iyo aad waxaa u ballaaray inaan ku gaarsiiyo, inaan kusoo gaarsiiyo. Runtii aad inuu kula kulmuu rabay maalinkaas. Wuxuu ka marac kacayay qofkaas wakiil safiirku, wuxuu ka marakacayay in uu ku qanacsan yihiin international community, inay ku qanacsan yihiin sida ay u socdaan howlaha ay wado xukuumadda dowladda goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madaxweyne Cabdicasiis uu madaxweyne u yahay. Runtii si gaar uu iga codsaday. Runtii waxyaabaha uu tusaalaha usoo qaatayna waxaa ka mid ah safarada uu madaxweynuhu uu ku tagaayay degmooyinka iyo gobollada uu ku tagaayay. Waxa waaye waa aad, waa wax nagu cusub buu yidhi. Wuxuuna weli axsaagta markaas yidhi waxaan ku dayin doonaa madaxweyne Cabdicasiis, waxaana ballan qaadi doonaa anigana soo noqnoqoshadeedii kormeerka aan ku sameyna gobollada iyo degmooyinka inaan badin doono. Marka insha Allah madaxweyne, sharafay noo tahay marka tallaabo aad qaaday in lagu dayanayo, xataa dadka kale ay ku dayanayo tallaabadii aad qaaday lagula rabo in lagula qaado. Madaxweyne, reer Baraawe waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntan xamaasada leh iyo qiirada leh aad soo dhaweyseen. Insha Allah mustaqbal fiican aa noo muuqdo reer Koonfur Galbeed haddaan nahay reer Baraawe, mustaqbal fiican aa idiin muuqdo si wada jir ah iyo midnimo ah, waxa waaye iyo inaan u bislaano qaran jaceylka iyo dowladnimada. Insha Allah inaan u bislaano ayaa idinkula dardaarmaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo gebagabadii xafladda ku duwaya ku sheekeeyey marxaladoogii shal duwanaayay ee dhowrkii safar uusu Baraawe kukooy iyo isbedelada magaalada Baraawe lakusuubi oo dhismo airboorkuusu kumidayey iyo aanu haddi lakusuubii doono iyo kumidayin dhismo iskuul casri oo laku barado doona kheyraadka badda iyo dhismo dekada degmada Baraawe iyo jidadka magaalada.
Aad iyo aad aa mahadsantihiin guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii degmada iyo shacabweynaha degmada Baraawe, casho sharaftii aad noo samayseen iyo soo dhoweyntii quruxda badnayd ood na soo dhoweyseen.
Intaba waa ku mahadsantihiin. Sidaasoo kale heesihii quruxda badnaa oo ay noo qaadeen kooxda Janaawkey oo ammaanta iyo ducada iyo dhiirigelinta intaba isugu jirtay, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Saa ogtihiin, Janaawkey heesahooda ma ahan heese la isku ammaano, waa heese la isugu duceeyo, ducay u badan yihiin. Marka waa dhiirigelinaynaa, aadaan ugu mahadsan yihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, saa la socotaan, waa markii afraad oo aan nimaado degmada Baraawe oo ah caasimadda rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Intii lii doortay afartii jeeroo nimid, marxalado kala duwan iyo mashaariic kala duwan annagoo wadnaan imaaday. Waxayna muhiimadeyda ahayd degmada keliya afarta jeer kusoo noqday ayada ahayd. Muhiimadda aan ugu soo noqonayna waxay ahayd inaan ka dhabayno oon muujinno oon soo saarno oon gaarno in caasimadii rasmiga ahayd ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la yimaado oy dowladda Koonfur Galbeedna ku shaqayso. Baahidii caasimadda loo qabayna aan dhammaystirna insha Allah, oo dadka reer Koonfur Galbeed ay ka baxaan kumeel gaar oy helaan caasimadoodii dhabtayda ku shaqayn lahayd. Saa la socotaan, socdaaladii iyo shaqooyinkii badnaa oo la qabtay, wax badan ayaa noo suuroobay, wax badanna waa rajaynaynaa insha Allahu inay noo suuroobaan. Dadaalka aan wadnayna ka mid tahay waxyaalaha noo suurtageliyey, wixii noo suurtoobay, waxa hadda noo dhammana noo suurtagelin doono. Waxaa kow ka ah shacabweynaha reer Koonfur Galbeed sida ay ugu dadaaleen nabadda iyo xasiloonida iyo deganaanshaha iyo wada shaqaynta iyo midnimada dowladnimada ay ugu dadaaleen baa kow ka ah. Waxaa kaloo kow ka ah xiriirka fiican iyo wada shaqaynta iyo garab istaagga aan la leenahay dowladda federaalka Soomaaliya oo ayadana 100% nagala shaqaysay baahiyihii aan soo gudbinay oo dadka reer Koonfur Galbeed ay qabeen nagala shaqaysay baa ayadana kow ka ah. Waxaa kaloo kow ka ah oon u wada istaagnay maamulka annagii baarlamaan iyo xukuumad si midnimo ah oo daacadnimo leh oo maskax fiican leh oo maskax shiil leh inaan ugu shaqayno shacabka iyo bulshada reer Koonfur Galbeed, oo ugu horeeyo guddoonka baarlamaanka oo guddoomiyaha uu kow ka yahay iyo wasiirada hortayda fadhiyo oo dhallinyarada ah oo habeenii maalin u taagan himiladii Koonfur Galbeed ay lahayd iyo dadaalkii aan muujinay iyo ballanqaadkii aan samaynay oo ahaa dadka reer Koonfur Galbeed in adeegyada bulshada oo dhan la gaarsiiyey. Waxa suurtageliyey waxaa weeye inta haddaan idiin sheegay. Insha Allahu ayada iyo ka badanna waa qaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Saa la socotaan, waxa ugu muhiimsan oon inta u nimid waxaa weeye oo aan ugu xayirnayn in caasimaddii aan usoo guurno, eeraboorkii degmadii Baraawe in la furo berita hadduu Ilaahay yidhaaho oo nabad qabno. Eeraboorkii waa la furayaa. Baraawe waxay heli doontaa eeraboor loogu adeego oo loogu yimaado. Waxaa kaloo suurtageli doonta oo heli doontaa Baraawe in dib aan usoo degno, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay soo degaan, xafiisyadii aan furno, xarumihii aan furno, madaxtooyadii la dhiso, xaruntii baarlamaanka la dhiso, baarlamaanka cusub oo Koonfur Galbeed oo hadda la samayn doono insha Allah uu ku shaqeeya Baraawe. Golaha wasiirada, saa la socotaan, waa wasiiradii ugu badnaa oo wafdi ah oo magaalo yimaada. Wasiirada hadda joogo 10 iyo dhowr wasiiraa joogto. Waxay u joogaan waxaa waaye nin walbaba xaruntii uu degi lahaa iyo waajibaadkii saarnaa iyo shaqadii uu u baahnaa inuu qabsado, inuu shaqadiis ka qabsado degmada Baraawe. Nin walba waajibkiisana uu gutay, amarkaasay noo wada yimaadeen. Marka dadka reer Baraawe horena waa ugu sheegay, haddana waa ku celinayaa, waxaa idiin soo socdo shaqo aada u weyn. Dadkan waxay noqon doonaan, waxaa idiin imaan doono dadkii reer Koonfur Galbeed oo dhan, dowladda Koonfur Galbeed oo dhan. Uma safri doontaan, waa laydiin soo safri doonaa insha Allahu. Xarumihii dowladda dhanna waa la wada dhisi doonaa. Adinkana waxaad ka mid noqon doontaan dadka soo dhaweynayo oo u qaadimayo. Sidaas markay tahay, intii aan inta nimid mashaariic badan ayaan dhagax dhignay oo socoto, haddana meel fiican marayso, oo ugu horeeya MCH kii marwada madaxweynaha ay dhagax dhigtay oo.
Oo sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabi doono iskoolkii Maritimo, dugsi sare oo hadda sida ugu dhaqsaha badan asagana loo dhisi doono oo degmada Baraawe ay leedahay. Eeraboorka markii la furo, waxaa noogu jira qorshaha jidka isku xiraayo eeraboorka iyo magaalada Baraawe in asagana la dhiso, uu hadda sida ugu dhaqsaha badan ugu bilowdo insha Allahu. Berito furitaanka iyona laga sheegi doonaa insha Allahu in asagana jidkaas la dhisi doono. Mashaariic tiro badan baana u imaan doonta degmada Baraawe.